Kulan ay maanta ku yeesheen Muqdisho midowda musharaxiinta haweenka ayaa waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta haweenka ay u sharaxan yihiin oo loo xirayo laguna bedelayo rag, islamarkaana la marin habaabiyey kuraastii ay xaqa u lahaayeen haweenka. Haweenka musharaxiinta xildhibaanka golaha shacabka ayaa ka digay arrintaasi, waxa ayna baaq u direen ra'iisul wasaaraha inuu fuliyo ballantii uu horay uga qaaday haweenka Soomaaliyeed. Midowda musharaxiinta haweenka ayaa sheegay inayna marnaba ka haraynin cid kasta oo kuraasta dumar ka boobta, sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid a haweenkii kulanka looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ku sugnaa oo fariin adag u diray dadka ku lug leh marin habaabinta kuraasta haweenka.
Ma aha inaan maalin walba inta meel soo istaagno aan leenahay xaqeennii aaway, aaway kootadeennii, aaway 30%. Ina adeerow, ninka ka ah madaxweynaha maamul goboleedka, hooyo ma ku dhalin miya? Walaashaa kula dhalatay ma jirta miya? Xaas aa qabtid oo aa u dhaxday oo macnahaas iyo qiimahaas kuu yeeshay ma jirta miya? Gabar adiga kaa soo go'day oo aad dhashay oo aad ka naxaysid oo aad jeceshahay ma jirta miya? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye muwaadiniin, waxaa waaye canshuur bixiyaal, dalkan iyo dadkan waxay ka yihiin qeyb.
Markii hore wax waa xeeriye, laakiin hadda waxma xeerinahay ilaa meesha ugu dambaysaan tega. Kursigayga ninka xooga maanta, wallaahi oo bilaahi oo tala inuusan meel la tegayn. Adduunyada waxaa jirta sharciyaa jira, lawyer waxaan qabsanaynaa, lawyero oo international qabsanayna, soo ma kursiga lagu raaxaysan maa. Markaan anaa idiin sheegay taas. Marka waxaan rabnaa hooyooyinaan nahay, abaayayalaan nahay, xaasaan nahay. Adduunkan markuu Ilaah suubiyey, Nabi Aadanuu keenay, waa loo fiiri, cabaaraa la sugay keligiis inuun wax keeni karin. Maxaa naloo keenay? Maqaladaa naloo keenay inaan wax tarayna, inaan kabnaha naloo keenay.
Weyn baan kuu hayaa, xushmad baan kuu hayaa, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad gabdhaha culayska ka qaadid ood u ogolaatay xaqoodii. Gabar baa kula dhalatay, waa og tahay, gabar waa dhashay. Waxaa lagaa rabaa inaad noo hiilisid gabdhihiisaad ballanqaadka u samaysay oodan ka noqonin. Ugu dambayna kursigan hadda Garxajiska ah oo gabdhaha ood Kooshin soo geliseen oo lagaaga soo saxiixay habeen hore inaad ka noqotid, Ilaah baan kugu dhaarshee, ka noqon.
Kursigaa dad badan baa ku tartamayey oo rag iyo dumarba leh, hase ahaatee waa qoonda haween kursigani. Haweenkuna iyaga ayay ahayd keligood inay ku tartamaan. Waxaa meeshan taalla, runta marka la sheego, cadaalad la'aan baa taalla. Haddaan cadaaladda la ilaalin, ummadda cadaalad baa deeqda, oo cadaaladdu iyadaa aqal walba garaacda oo dadku ay ku noolaadaan. Hase ahaatee weli doorashada dalka maanta ka socotaa mid ina soo martay taariikhda bani aadamka runtii maaha. Dal ay adduunyada ka dhacdayna waxaanoo kale ma jirto. Waxaanay noqon doontaa wax taariikhda aynu kaga sheekayno wixii nin noolaadaa. 2022-kii doorashadii ka dhacday dalka in ayna wax bani aadamka uuna u adkaysan karin ay tahay, laguna tilmaami karin doorasho.
Maalin kasta waxaan raacaa urur haween oo dhalinyara oo aan dhalinyarnimo u matala saan aqoonin iyo faa'iido uga faa'iidaysto. Maalin kasta qaylati rag baana boobay. Waxa boobayana waa raggii anagu aan maanta garabka ka heli lahayn ee haddaan dhalinyaro nahay iyo haddaan haweenba nahay. Marka waxaan ka codsanaya horta madaxda inay hoos dumarka u eegaan, annagoo dumarkii ah.
Waxaan aada uga xumahay dadkii siyaasadda noogu jiray oo awoodda lahaa, sida wasaaradda haweenka oo kale, wasiiradda haweenka, welibana xuquuq aadaniga ah laftirkeeda aa culeysyada badan saaran yihiin. Ma aha annaga dadka bannaanka ka qaylihaya keliya. Waddankana ma hormari karo haddii aynaan dumarka dhinac ka shaqeyh aynaan ka shaqeyhayn.
Waxaan halkan maanta hooyooyin, maxaan ku dhahay, kuraastoodii looga boobay aan maanta halkan ugula socdaa. Xaqdarrada intaa leeg ee, maxaan ku dhahay, maamooyinka loo geysanayo wax maanta aad iyo aad looga xumaada weeyaan.
Gabdhaha waa lafdhabartii dumarka. Horan waan idinkugu sheegnay, 100 meeloodna waan ka sheegnay, haddana waa idiin sheegaynaa, maadaama aan nahay, maxaan ku dhahaa, lafdhabartii siyaasadda. Haddaan ka dhex maqannahay, wax idinkaga suurooba haba yaraatee ma jirto.
Caano daatay dabaqabashay leeyihiin. Kuraasta hadda soo socoto ama hadda kuwa miiska saarnoo la boobaayo oo la leeyahay waa la furay, ereygan waa la furay, horta in la joojiyo waayo.
Waxaa leeyahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada inta fariin ugu daraa, sidii warka hore laydinkugu sheegay, gabdhaha meesha idiin taagan yihiin waa laidiin sheegay. Marka waxaan leeyahay abshirta Allaha idin waafajiyo, annakana Allahna waafajiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.